Maxamuud Cali Saleebaan Rama, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 1500 oo qoys oo ka mid ah shacbiga Somaliland ay dalka ka hayaameen. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu hayaamidda qoysaskani uu ku sababeeyey inay soo wajahday xaalad dhaqaale iyo mid amni darro uu ku tilmaamay inay Somaliland ka jirto muddadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisuba ay dalkani ka arriminayeen.
Runtii waxyaabo badan oo aadaad uga naxda baad arkaysaa aan hore dalka uga dhici jirin. Markaan ku idhaahdo maanta Hargeysa 1500 oo qoys baa ka guuray oo dabqadii dhaxaa oo u guuray Turkiga oo dal qurbe ajaaniba ah. Hijrada intaa leegay runtii aniga dee micno gaara bay ii samaynaysaa, hadday tahay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay baqdinta dadka gashay, hadday tahay xagga nabadgelyada. Waa dabqadii dhexe ee dalkan dhaqaalaha u ahayd ayaa ugu badan dadkaasi guryaha ka iibsanaya maanta Turkiga. Ilaa 1500 oo guri oo Hargeysa ah oo sanad walba qofkii ku isticmaalaya markuu ugu yaraado 50,000 ilaa 100,000 oo dollar uu magaalada dhex gelinayay, markuu ula guuray qurbe, runtii dhaqaale ahaan dee siday inoo saamaynayso aad baan u dareensannahay. Xaaladda nabadgelyada ee ka soo noqnoqonaysa gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceel Afweyn, waa mas-uuliyad saarnayd xukuumadda oo ay ku guuldaraysatay, dhaliisheedana ay leedahay, dhanna aanay isu dhaafin karin. Ku xadgudubka xuquuqda ama saxaafad ha noqoto, waxaad arkaysaa wariyayaal badan oo ka haajiray dalkii. Waxaad arkaysaa waa jiraan runtii ciidan qaar dembi lagu soo ogay oo dee iyagii dembiilaha waa jiraan oo ku qaylo darsanaya, laakiin haddana runtii dee ma fiicna waxyaabaha muuqda, hadday tahay xildhibaanadan ugu dambeysay Boorame lagu xidhxidhay, hadday tahay kuwii ka horreeyey Gabiiley lagu xidhay, hadday tahay kuwii ka horreeyey Oodweyne laga soo xidhxidhay. Dee mid waliba waxa weeyaan runtii waxay ku tusinaysaa inaan qofku xataa hadduu qalad galo qaabkii loo waajahayey aan loo waajahayn, aanay xukuumaddu u waajahaynin ee ay ku tumanayso sharciyaddii iyo distoorkii iyo qaynuunkii dalka u yaalay, in xukuumad ahaan aad mooddo inay baalmarsan tahay. Waxyaabahaasaana runtii keenay in welwel weyni dadka galo.
Maxamuud Cali Saleebaan Rama, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, oo hadalkiisaasi wato, sidoo kale waxauu dhaliilihii u cusla u soo jeediyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo uu ku tilmaamay mid fadhiidnimo ah.
Wallaahi runtii waa wax jira, waana waa nasiib darro haddii aanay xukuumaddu iska warhaynina. Waxa weeyaan waa dhaliil ay leedahay, oo markaan ku leeyahay waa dhaliil ay leedahay, dee dalka cid baa hogaamisa, cid baa hogaamisa. Xukuumadda ka dhisan maanta dowladda Kulmiye ee uu madaxweynuhu hogaaminayaa way ku guuldaraysatay in ay hadday tahay dowladihii hoose iyo hadday tahay wasaaradihii iyo hay-adihii kale dowligaa inay gutaan waajibaadkii iyo ay u hayeen dalkan. Waa nasiib darro. Hargeysa dhexdeeda iminka markaad soconayso waxaad arkaysaa meel walba, waddo waliba inay daloosho. Gaadiid badan bay dowladda hoose leedahay. Gaadiidkoodii maanta waxay leeyihiin dadweyne waxay ka karaysan yihiin waddada la dhisayo ee Berbera Burco, Berbera Hargeysa ee la dhisaayo ayaa gaadiidkoodii uu ka shaqaynaya. Waana nasiib darro iyadoo magaaladii xaqa u lahayd ay runtii u baahan tahay. Meelaha qaarkood baa ceelal ka dilaaceen. Wallaahi lowdh ciido oo lagu shubo ama lowdh bahalkii oo lagu shubo ayay u baahnaayeen. Waa xilgudasho la'aantaasi aanay xilkoodii gudanayn, iyagoo ay sharci darraba ku fadhiyaan, haddana aanay shaqadii ay u hayeen ummadda aanay qabanaynin. Dee keligood dhaliil kuma aha, waxay ku tahay xukuumadda iyo dadkeenna daawanayaba iyo xusbiyada mucaaridkaaba inay ka hadlaan oo sheegaan. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad runtii la yaab u leh. Meeday ciddii la xisaabtamaysa? Meeday? Waa inaan isweydiinno. Way muddo dhaafeen, waa la ogyahay, way sii fadhiyaan, sharci darray ku fadhiyaan. Horaanuu nidhi, iminkaanu leenahay.
In wax laga qabtaabay ahayd. Dhaliishaa waxa leh xukuumadda Kulmiye ayaa iska leh.
Calqamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.